Soo soco, waa kuguma dheeriyi, soo soco. Soo soco, adigu dhabaga soo hay. Soo soco. Adigu mar ley ha istaagin, sidaadaba ha istaagin, soo soco.
Maxaa lagu geystay? Wax dhiba maa lagu gaarsiiyey?
Dhibaato layma gaarsiin, si waxaa la soo dhaweeyey sharaf leh, karaamo leh oo nidaam leh.
Waay, soo dhawaaw. Dadkan waa dadkaagii, anna annagu walaalaha aan nahay.
Ujeeda.
Maadaama aad cadowga ka soo baxdane, hadda wixii waray, wixii akhbaarana meelaan aan tegayna insha Allahu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa aan ka sheego degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ammaankeedu waa uu sugan yahay 100%. Waxaana ammaanka degmada ka shaqeeya ciidanka booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, qaybta guud ee Galmudug. Ammaanka inuu sugnaado waxaa ciidamada kala shaqeeya shacabka ku nool degmada Guriceel. Waxaan shacabka uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee ay noola shaqeynayaan. Intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan halkan kasoo gudbino. Maalmahan waxaa socday howlgal ballaaran oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo ciidamada militariga. Howlgalkii waayahan ka socday deegaamada oo looga sifeynayay nimankan khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa maalmahan socday. Xaqiiqdii annaga booliiska qayban ka ahayn howlgalkaas oo ay Galmudug ka socday, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliska booliiska intaba ay amreen. Booliiska annagu qaybtanad waa ka qaadanayn, militariguna hade qaybahooda kala duwan, qaybta 21aad iyo guutada 15aad intaba howlgalka waa ay wadeen. Annagoo booliisana waan ka garab siinaynay militariga. Alxamdulilah, guulo badan ayaa laga gaaray. Khawaarijtu aaday u tabaryar tahay, aaday u daciiftay. Waxay u baahan tahay halganka in lasii laba jubaaro oo cadowgaas khawaarijta ah lagu cibaadeysto. Xaqiiqdii qofkii khawaarijta ku dhinto waa qof jaanis fiican haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, hadda waa dhimanaynaa oo dhimashaan ku xukumannahay, in aan jaaniskaas Ilaahayna siiyo khawaarijta oo ayaga gacantooda aan ku baxno. Waxaana aada u jeclaan lahayn in lagu adkaysto la dagaalanka khawaarijta, waa jaanis furan oo cibaado ah. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka sheego ninkan dhalinyarada ah ee walaalkana ah wuxuu xiriir ka soo sameeyey deegaanka la yiraahdo Brujeed oo ay ku sugan yihiin khawaarijtu. Xiriirkiisii markii aan helnane, xaqiiqdii ciidamada guutada 15aad iyo kuwa booliska ciidamo ah ka tirsan ayaan aaday halkaas, iyagaana ka soo waday meesha la yiraahdo Brujeedayna ka soo wadeen. Wuxuuna ka soo fakaday khawaarijta. Waxyaabihii uu ku arkay iyo sida maanta dabar tiradoodu marayso iyo siday u daciifan yihiin iyo jabka iyo himo xumada hayda intana haddii Alla idmo waa uu nooga warbixi doonaa insha Allah. Waxaanse rabaa haddii Alla idmo in aan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno iyo mas-uuliyadda inaga sarreysaba Khawaariju inay jabtay, khawaariju waa jabtay, waxayna u baahan tahay in la dhammaystiro, in la dhammaystiro insha Allahu. Wax mooraal ah iyo wax niyad ah ay haayaanna ma jiraan. Macluumaadka ugu wanaagsan ee aan ka helnay yarkan ka soo fakaday khawaarijta waxaa ka mid ah inay wax allaale wixii ajnabi ahay oo la joogay ee iskaga baxeen deegaanka oo ay ka fakadeen oo badda duuma ka raaceen. Waxa meelaha joogo kalena inay hadba meel wax yar iskugu geynayaan, meel ay ku hoydaan oo maaragtay iskugu tagaan aysan jirinin, sababa jira cabsi ka haysa ciidamada dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug intaba. Waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan ninkan kusoo dhaweeyo insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.